Maamulka ugu sarreeya ururka iskaashatada gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa beeniyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a ganacsatada ka howlgasha magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inaanay jirin wax lacag oo ururka gaadiidleyda ee Tawafiiq ay ku soo rogeen gaadiidka gelaya dekedda magaalada Berbera, balse waxay sheegeen inay hirgelinayeen digreeto ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland sanadkii 2019, taasi oo ilaa wakhtigaasi la qaadayey. Guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidleyda ee Somaliland ayaan leh Yuusuf Meheriye oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Annagu wax alla waxaanu kordhinay ama baado oo aanu ku soo rognay ma jirto. Waxay la qaadi jiray weeyaan 20,000-ka shilina waa 20kii serviska ahay baabuurta ka silnaayeen. Yeelina mayno in miskiinka gaajoonaya gaadhiga siidaa watay aan labada kantaro gaadhina laga qaado, tijaarkana laga qaadi waayo ama uu diido. Halkaa waanu ka samaynaa. Ilaahayna wuxuu nagu ogyahay inaynu cadaalad ku hagayno ay dadkuna silnaanayaan. Iminka dagaalkan waxa bilaabay baan ku sheegayaa, raggaas waxaa ka cabaadaya ganacsatada ah Ilaahay hantiga iyo maalkaba siiyey buuxa, inuu Ilaahay ugu xamdi naqanayo, Ilaahay inuu siyaadiyaa. Waar gaariga agoontu leedahay tabcaanka ah ee 2012kii daabul ay ugu dambeysay qiime loo kordhiyo, 98diina iskaashatadaasi ay ugu dambeysay qiimuhu taagay uu taagnaa. Maantana maceeshadu 10 laabantay ee foostada naafta ahi ahayd markii qiimaha la jaray $39, maantana $185 tahay. Intay ka dagaalamayaan waa intaa.
La taliyaha guud ee ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq, Cabdiqaadir Jaamac Maxamuud Cabdiqaadir Fartaag, ayaa isaguna arrintaasi si la mid ah beeniyey.
Waxaasi waxa weeyaan waa waxba kama jiraan iyo barkumataal. Lacagta maanta la isku haysta ee la leeyahay way soo kordhiyeen, beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye. 2018 bishii laba bishii lixaa sideedaad 22keedii ayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku soo saartay wareegto uu xilligaa wasiirkaha Cabdilaahi Abakor, taasoo lagu sharciyeeyey in aanu gaadhi dekada gelin aanay Tawfiiq diiwaangelin oo aanay backgroundkiisa jeegarayn. Lacagtaa 20,000 shilinihi waxaa la qaadayey muddadaa ku siman 2019 bishiisii sideedaad, 2019 bishiisii sideedaad bay wareegtaasi soo baxda. Warqadda ilaa maalintaa ilaa maanta socotay, iskaashatada gaadiidka Tawfiiq 20,000 shilin bay qaadaysay, oo ay 20,000 shilin iyo 10,000 shilin baa la qaadaa. 4,000 askarta bacadka joogta ayaa qaata iyo shaqaalaha ka shaqeeya iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq ayaa looga dhigaa masaariif iyo waxay ku shaqeeyaan, waana lacag iyaga loogu adeego.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka gaadiidleyda Axmed Barre Faarax iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi Maxamed Axmed Maxamuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa arrintaasi meel adag iska taagay, waxaana sheegeen in ururka gaadiidleyda Tawafiiqa Somaliland uu yahay urur uu qaranku leeyahay, islamarkaasina u baahan inuu mar walba uu ka shaqeeyo hubinta gaadiidka kala duwan ee dekedda galaya iyo cadaalad u samayntooda.
10,000 ee shilin ama 20,000 ee shilin ee cid kasta ay bixiso ee serviska loogu shaqeeyo shaqaalaha ay qaataan iyo askarta ee lagu jeegarayo gaadiidka.
Janan hadday noqoto iyo madaxweynaha hadday noqotoba, waxaanu hoos taaganay caalanka iyagu in hoos loo eego nimanka ganacsatada ee keligii noolaha nalaga qabto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.